Taysiir waa wiil Suuriya. Xilligii Suuriya ee xaaladda adag ay ku jirtay, wuxuu go'aansaday inuu cunugiisa yar oo 8 sano jira iyo xaaskiisa uu waddanka u kala baxo si uu ugu raadiyo nololtay ku jireen ka wanaagsan, yacni waddankooda inay ka hijroodaan, wadamadaas yacni aynu dhahno galbeedka inay aadaan. Xilligaa markuu go'aansaday, xaaskiisa Ruba 100% waxay kasoo horjeeday in ay sidaas ay sameeyaan, yacni waa iska tahriib uun. Maalin walba waxay ka daawan jirtay akhbaaraadka reero sidaasoo kale oo badaha ku dhinta, ilmo aad u yaryar oo lala soo safray oo geeriyoonaya. Waxay u cabsan jirtay nolosheeda iyo nolosha faamiligeeda. Laakiinse waxay siday ay ahaatoba ninkeeda ra'yigiisii waxba way ka bedeli weyday. Ugu dambeyntiina waxay noqotay in ay ku raacdo in ay soo tahriibaan. Iyadu waxay aada uga cabsanaysay inay tahriibta ay ku dhintaan ama dhibaato ay uga timaado reerkaas. Balse waxaysan ogeyn mid ka mida waddooyinka ay ahayd inuu waddadaasi ay ammaan tahay ama waddankaasi uu ammaan yahay. Balse iyadu waxaysan marnaba filayn amase aysan ku fakarayn oo xataa aysan ka cabsanayn inuu dilaageeda uu ku sugayo meel ka duwan meesha ay ku fakarayso. Badda wax dilaa ah oo uga horreeya inuusan jirin ama teedu aysan halkaa kusoo dhammaanayn, iyadoo beriga joogta uu ku sugayo dilaa aad iyo aad u arxan xun, dilaa watan dhan qaabku iyada u dilay ama dilkeedu u fuliyeyna gilgili doonta. Qisadan ayaynu maanta kiiskeenu uu ku saabsan yahay. Gabadhaasi dilaageedu muxuu ku ishaartay haddiiba tahriibaysay, sidee ayay kula kulantay iyo dilaagaasi waayo, sababtuna maxay tahay gabadha sidaa u yeelay? Arrimahaas oo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Asalaamu calaykum, waana Black Goldie. Channelkaygan waxaan kusoo gudbiyaa contentiga noocan oo kale aad arkaysid. Haddaad ka mid tahay dadka xiiseeya, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, maxaa sugaysaa? Likesa dhaaciskaga sii. Kiiskeena maanta wuxuu kasoo bilowday Suuriya, wuxuuna ku dhammaaday waddanka Turkiga, halkaas oo ay kusoo dambeysay atarishadeenii kiiska maanta uu magaceedu yahay Ruba. Ruba ninkeeda waxaa la dhihi jiray Taysiir. Ruba iyo Taysiir ifka waxay ka haysteen xilliga oo u joogay wiil yar oo jira 8 sano oo la dhihi jiray Dalaal. Wax ilmo oo kaleeto xilligaas maysan lahayn. Waxay ahaayeen Suuriyiin waddanka Suuriya kasoo jeeday, noloshoodiina badi kusoo qaatay waddankaas. 2013kii xaaladda waddankooda oo aada u xumayd, xaaladda oo ahayd xaalad aana kala deganayn, ayuu Taysiir wuxuu u yimaaday Ruba, wuxuuna ku qanciyey, ka waran haddii aynu safarno? Isaga marka fikradtaaseeto waxa ku dhaliyey wiil isaga habarwadaagtiisa ama ilmahabreed ay yihiin oo jooga waddanka Germany. Wuxuu ku yidhaahday, walaahi halka nololtan ka wanaagsan baa jira. Dee wiil isaguna Suuri ahaa oo waddanka mar hore ka baxay oo waddanka Germany degaanku ahaa. Marka wuxuu ku yidhaahday, fiiri walaalo, waddankaas ayaan tegay, nolol wanaagsan ayaan haystaa. Haddaad xiiseynaysid waddanka gudihiisa marka aad soo gashid, aad baan ku caawin doonaa, aad baan wax badan kaaga dabageyn doonaa, yacni update ah oo dee qof mataqaana ehelkaaga waddanka kaaga soo horreeyey baan ku noqon doonaa. Balse waddanka seed ku imaanaysaa iyo xageebaad soo maraysaa iyo afaarahaas oo dhan aniga iima yaalin, isa soo xali. Yacni Suuriya ilaa Germany saaad isku keeni lahayd waa adiga iyo kartidaada iyo karaankaaga. Markaad timaatid inaan ku caawiyo meel kaaga soo baxona waa aniga. Deetana Taysiir markaa wuxuu u gudagalay sideebuu Germany uu ku tagaa. Wuxuu ku khasbanaa marka hore inuu Turkiga uu tago, kadibna halkaas uu ka raadiyo mukhalas waddankaas ka saara oo waddankan kaleeto geeya. Arrinta xaaskiisii markuu usoo bandhigay, maalin walbana akhbaaraadka ay ka arki jirtay, weliba xilligaas waxaa jirtay sheeko cunug yar oo aada u qabsatay akhbaaraadka oo caan ahayd, yacni aad dadku ula wada murkeen oo I think reerkiisu ay la safrayeen oo halka ku geeriyooday. Markaas cunugaasna cumrigiisu wuxuu kusoo dhawaa cumriga cunugeeda Dalaal. Iyadoo marka qisada mar walba soo xasuusanaysa ayuu waxay ku dhihi jirtay, haddaad inaga deysid ka waran. Heeree markii dambe gaartay xataa ay yaro jeclaysato oo ay rajayso meeshay wiigan bixi lahaayeen, ka waran hadday wiigga ku xiga ay baxaan, yacni just hal wiig ama 2 wiig hadday dib u dhacaan. Laakiinse muddo aada u dheer ayay isku dayeysay inay dib u dhigto wiigan oo kale markay isdiyaariyaan oo Turkiga halka ay ku wajahan yihiin ay dhahdo, ka waran wiigga dambe haddaynu baxno. Laakiin markay aragtay, yacni dee waad baxaysaan, waa baxaysaan, at the end waa soconaysaan, waddankan waad ka tegaysiin, riskigana waa maraysiin.
Allahu aclamna wax idin qoran ama waxaad meesha kala kulmaysiin. Markii dambeeto wuu iska ogolaatay, deetana sidii ayay Turkiga ay ku yimaadeen. Turkiga markay yimaadeen, maadaamay maadiyaadkoodu uusan aada u fiicnayn, maadaamay dad safara ay yihiin, rabo inaysan wadanka aysan ku fogfogaan, wadankana ay marti ay ku yihiin ama socdaal ay ku yihiin, ay kasii bixi rabaan, waxay kireysteen guri yar oo wuxuu ka kooban yahay hal qol, hal qol suuligiisa gudaha ku leh iyo meel yaroo dee jikana la dhihi karin, just in wax lagu dhaqdhaqdo, xataa cunto fiican aad ku karsan karin. Muhiimadoodu waxay ahayd, maadaama ilmo yarna uu la xiriiro, saddex qofna ay yihiin, inay dejid markooda iyo sahaydooda ay kala dhaqaalaystaan. Mataqaanaa wadanka ay tegayaan, ilaa mogta waa dad safara, Ilaahay ba og inta xataa Turkiga ay ku joogi doonaan si ay uga sii baxaan. Noloshooda caadi bay ahayd, dhibkama aysan qabin inay mataqaana dee wadankoodii gurigooda ay kasoo tageen, deetana gurigaas yar ay soo galeen. Laakiin Ruba markii Turkiga ay yimaadeen, xataa oo ahayd 2 wiig ee Turkiga dhexdiisa ku sugnaayeen, labadaa wiig Taysiir wuxuu raaraadinayay mukhalas, yacni nin mukhalas ah oo waxaan u kala fudaydiya oo meesha isaga iyo reerkiisa ka saara. Taysiir marka wuxuu arkayay labadaas asbuuc xataa Ruba cabsideedii ayay weli sii haysatay. Yacni ka waran haddaynu iska noqono, ka waran badda haddaynuna gelin, walaahi waa riski. Isaguna uu ku mashquulsanaa inuu mukhalas uu helo ka saari kara. 2 asbuuc marka ay joogeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa cunugoodii yaraa Dalaal ayaa xanuustay. Yacni waa iska ilmo, jawgiiba isu bedelay, deetana wuu qandhooday. Markuu qandhooday, iyagu marka dawo ayay guriga ay ku haysteen, oo dawada dee qofkii ilmo haysta dawo kama maqnaanayo, mogtahay. Marka dawadii ay haysay, walow dawada ay wax yar ay ku jirtay, dawadii ayay siisay cunuga si qandhadii uga sii jebiso. Isla maalinkaas wuxuu u sheegay Taysiir Ruba inuu lasoo kulmayo mukhalaskii ka saari lahaa wadankan, ula soo fariisanayo kafeeyada kamida uu ku ballamiyey, wada fariisan rabaan, dee wixii mataqaanaa ay ahayd in laga rabo iyo wixii isla meel dhigaan. Laakiin wuxuu sugaya cunugiisa yar inay mataqaanaa ay ka jabto qandhadu. Cunuga qandhadii marka xoogaa ka yar ka jabtay, uu yaro roonaaday, ayaa cunuga wuxuu ku yidhaahday, "Ab, waxa raba inaan ku raaco." Yacni labadaa wiig reerku guriga ayay ku jireen, banaanka uma bixin, wadanka ma garanayaan, iyaga dhinaca burcabur bay dareemeen. Rubaa soo bootay, waxay tiraahday, "Cunuga yar wuu xanuunsan yahay, meelna ha u kaxaynin, adigu laftirkaagu haddaad iska joogtid ka waran?" Yacni iyadu saa idin soo sheegay, mar walba way kasoo horgajeetay inay baxaan. Deetana wuxuu ku yidhaahday, "Cunuga yar hadduu rabo inaan kaxeeyo, ha soo jawi bedesho, yacni magaalada ha soo yara ararko, xaafadaha, yacni dad ha soo arko, intaasoo dhan buu ku xirnaa, laga yaaba xataa inuu sii fiicnaado, ee iska daa." Markay aragtay marka cunugu inuu aabihiis ku dhegan yahay, aabuhuna uu ku dhegan yahay, ayaa wax ku tiraahda okay. Iyadoo marka markay labadoodu baxaan, of course waxaa balaankeeda ahayd inay qolka iska sii hagagaajiso, yacni qolkooda yarta dee inay qolkan hagaajistaan, nadiifsadaan, si mar walba bini aadan weeyaan ugu noolaadaan dee inta ay joogaan. Intaas Taysiir markuu cunug yar kaxeeyo, guriga kasii baxaya, ayuu wuxuu ku yidhi, "Guriga markaad ka dhamaatid, pharmacy iyaga u dhow ayaa jiray, meesha dawada lagu gado, pharmacyga, halkaas waxaad kasoo gada dawo uga soo gad cunuga, maadaama dawadani ka dhamaatay, in case caawa markaanu soo noqono ama galabta haddii cunuga, yacni hadhow marka aanu soo noqono ama xilli dambe iyadoo habeenkii ay tahay, cunuga yar haddii qandho ay kusoo boodo, intaynu la welweli lahayn xaggee dawo uga raadinaa, uu in case isaga soo gad." Pharmacyguna waxay pharmacy iyadu hore u aragtay gurigan markii ay qabsanayeen, ay jidka ay ku aragtay, gurigoodana 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhexaysa u jira, yacni kama foga. Marka dawadaas usoo qabo adi laftirkaagu guriga marka intaa ka baxaysid ood pharmacyga usii socotid, intaa soo socotid, neef baad soo qaadanaysaa, hawo fresh ah. Sida ayay ku kala tageen. Isagu marka Taysiir wuxuu haystay markuu wadanka ay yimaadeen kaarka wadanku haystay, iyaduse kaar ma qaadan. Deetana gurigii ayay Ruba waxay uga tagtay telefoonka. Of course Taysiir iyo cunug yar markay israaceen ee xoogaa iyaga ay ka dambeysay, abaarihii 6dii, 7dii wax yar dhiman ayay soo baxday. Waxays tiri marka, kaar ma haysatid, yacni maxaad ka wacaysaa? Inuu isagu mataqaanaa khadka inaad ka wada xiriirtaan ma ahane, ama haddaad wax u baahatay inaad wacdi, inaad telefoonkiisa ka wacatid, soo telefoonka maxaa ka qaadanaysaa, yaa kusoo wacaya? Sidii ayay samaysay. Deetana telefoonkeedii guriga qolkii dhexdiisa ayay uga tagtay, qolkii ayay ku xirtay, way iska baxday. Pharmacyga markay tagtay, ninka pharmacyga marka nin Turkiga ahaa wuu fahmay yani gabadha inay ku cusub tahay. Turkidu badanaa English badan ma yaqaaniin, iyaduna English xoogaa way garanaysa, laakiin of course af Turki ma garanayso. Aduu farataataag, Soomaalidu waxay dhahaan shan faroole isma fahmi waayo. Marka aduu istaagtaagii wixii laysku fahansiiyey, marka wuu fahmay dee gabadha inay wadanku ay ku cusub tahay waxaas oo dhan.
Wuxuu isku dayay marka de inuu fahmo dawadii. Okay, wuxuu fahmay cunug yar 8 sano jira inay u rabto dawo qandho. Dawadii marka uu kasoo iibiyey, xilligu dawadii uu kasoo iibinayana waxay ahayd 6:42 maqribnimo, yacni adigu rubi oo 7dii inay ka dhiman tahay halkii saac. Dawadii waxay markay soo qaadatay Rubo ay way soo laabatay, yacni isla waddadii ay marka hore martay ayay kusoo noqotay si gurigeedii markan ay usoo aado. Ruba gurigii maysan soo gaarin, yacni inta ay kasoo baxday famasigii iyo guriga inta ay soo gaaraysay waddadaas cid og male wixii ku dhacay. Kaliya Taysiir iyo cunugii marka ay soo noqdeen, of course xoogaa yaro late ah, fiidfiid ay soo noqdeen, 2dii saac, 3dii saac, ayuu wuxuu arkay in ay gurigii u qafilan yahay, yacni gurigii inuu xiran yahay. Wuxuu soo xasuustay gabadhii inay dawo doontay ama uu ku yidhi dawo doon. Marka wuxuu is yidhaahday, ka waran hadeeba hadda idinku markaad soo iyaduna ay baxday, way dhici kartaa in uu sugo, uu fariistaan isaga iyo cunugii, ay sugaan, ay sugaan muddo. Marka ay sugeen, ay sugeen, ay sugeen oo gabadhiina aysan soo noqon, ay u walwaleen. Of course marka qoladii ay ka kireysteen guriga furo spare oo kaleeto way haystaan. Uu weydiiyey, uu xataa uu shakiyey ama guriga intay hoos kasoo xiratay iyada ay wax ku dhaceen. Gabadhii guriga gudihiisa kuma jirto. Taysiir marka aad buu u walwalay. Wuxuu isku dayay in uu cunugii yarka intuu soo kaxeeyo wadadii uu isagu ogyahay famasiga dee loo maro in uu soo maro, si uu wadadaas bal dadkii u weydiiyo, u fiiriyo, ma wadadii wax kaga dhaceen, ma wadadii bay fadhida gabadhu, ma dhuuntay, ma gurigii bay garan weyday. Wadadii inta uu soo socday wuu waayay gabadhan, yacni meel jaan iyo cirib dhigtay. Ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray Taysiir famasigii ay ahayd Ruba inay dawada ay kasoo iibiso. Famasigii marka uu yimaaday uu halkaaseeto ayuu ninkii famasiga wuxuu tusay sawirkii xaaskiisa. Ninkana waan idiin soo sheegay oo wuu fahansanaa awalba gabadhu inay ku cusub tahay, sidoo kaletana gabadhu gabar xijaabata bay ahayd. Deetana muusan ilaawinba, wax yar saacada ayaa laga joogaa, mogtahay, intuu hadda wax ka iibiyey. Wuxuu ku yidhaahda, haa, gabadhan waa ii timaatay, laakiinse hadda saacad iyo laba meelahaaseeto aduu way iga sii maqan tahay. Laamis gabadha saacadaha laga soo wareegay dawadan markay gadatay aan meel ugu riday way qaadatay. Taysiir aad buu u walwalay, wadanka ciduu ka garanayo ma lahan uu dhooqaale ila raadiya, isagu wadanka xataa si fiican uma sii kala garanayo. Wuxuu ku khasbanaaday police stationka ugu dhow inuu tago si uu u report gareeyo xaaskiisa. Police stationkii marka uu tagay, sida caadiga oo kiis walbana aynu ku maqalno, qofka haddii la waayo marka ugu horeysa qofkay noloshiisa isla wadaagayan, yacni xaaskiisa, hadday gabadha tahay ninkeeda, ninku hadduu yahay gabadha xaaskiisa ayaa laga shakiya ama qofkaa saaxiibkiisa. Haddana booliisku markay arkeen markii ugu horeysaba isaga ayay ka shakiyaan. Ow, yacni soo ma dhici karto, kiisaska badanaan waynu ku maqalnaa nin raba xaaskiisa inuu soo dilo, iska soo khaarijiyo, wadan kale usoo safro, hadhuu rabo wadankiisa inuu ku noqdo. Yacni adigu waa macquul inaad adigu aad dishay, yacni gabadhan cidna meesha kama garanayso, cida booqanaysa ma lahan. Booliiskii markaas ayuu wuxuu ku yidhaahday, wuxuu ku khasbanaaday inuu u sheego meesha uu joogay. Yacni sax, sheekadani waa yara khatar, inuu mukhalas iyo waxaas raadinayay, laakiinse adigu muhiimadda yacni sababto hadda xaaskiisii baa maqan. Kay wax la qarqariyo iyo mataqaana waxaan dhibaato ma iiga imaan doontaa iyo waxaas oo dhan ma u jeedo. Wuxuu rabaa xaaskiisii in loo helo sida ugu dhaqsiyaha badanna gabadha loogu raadiyo. Xagee bay tagtay gabadha? Wadanka way ku cusub yihiin, cidna kama garanayso. Wax walba marka uu sheegay, wuxuu ku yidhahdaa, nu kafee hebel baan joogay. Gabadha xilliga ugu dambeysay cid aragta ninka famasiga ayuu ahaa. Ninka famasigana xilliga ay ka gadatay isla xilligaas anigu kafee baaba fadhiyay oo nin baa la fadhiyey. Kafeegii magaciisa ayuu u sheegay, cunugayga yarba ay la socday. Deetna booliisku waxay fiiriyeen kafeega, kaamirooyin ayuu lahaa. Kaamirooyinka ayay waxay ka arkeen xilliguu kafeega kasoo baxay in ay tahay xilli ay gabadhani iyaduna famasiga ay joogtay. Lami xilli gabadhan la weysanaa, weliba isagana muddo aad u dheer ay ku qaadatay inuu kafeega uu kasoo baxo, kadibna uu guriga usoo gaaro. Kadib booliisku waxay bilaabeen marka inay raadiyaan, yacni gabadha inay magaalada ay ka raadiyaan. Raadintii booliisku ay raadin ay bilaabeen, of course xaafadda ay deganaayeen iyo famasigii ayay waxay heleen dadkii oo dhan ee gabadha sawirkeeda la tusayo, gabadha ma aragteen, saacadda ma aragteen. Booliisku inta ay xaafaddii ku wareegayeen ayaa xaafaddii gabadha gurigeeda meel xoogaa u jirta, yacni famasiga iyo xaafadooda dhexdooda, waxaa laga helay isla dawadii ay kasoo gadatay famasiga uu sheegay iyo risiidkii dawada ay kusoo gadatay iyo bacdii dawada ugu jirtay oo jidka ku tuuran, yacni layska tuuray oo kale. Dawadu way xirnayd, lama furin, laakiin risiidkii famasigii dawadaas laga soo gaday waa la jarjaray.
Dawadana dee jidka in la qariyo looguma talagelin. Qofkaas wuxuu jiray dawadan meesha laga soo gaday yaan la tixraacin. Dawadii waxay booliisku markay tixraaceenna de waxay noqotay isla dawadii. That means waxa weeyaan gabadhan hadday rabto ninkeeda iyo cunugeeda inay ka baxsato, waay ay dawadan ay usoo gadaysaa? Mas-uuliyaadkaasoo dhan hadday rabto inay ka cararto, ninkan ay ku qanacsanayn inuu sheegay inuu dee isagu uu fikradda u keenay safarka iyo tahriibka ay ka cabsanaysay oo ay rabto inay wadanka kaga dhuumato ama wadanka u noqoto, aduu noloshan inay ka cararto ay rabto, maxay dawada usoo gadaysaa? Dawada yay siinaysaa? Waxa iska cadayd Ruba dawadan meesha waxay ku tuurtay iyada rabitaankeeda muusan ahayn, wuxuu ahaa wax rabitaankeeda iyada kasoo horjeeda, yani waxay ku khasbanayd amaba lagu khasbay. Cidda dawadan iyada tuurtay oo jarjartayna maysan ahayn. Way risiidku u jarjaraysaa gabadhan? Wax kontrabaana ma iibsanayso. Dadkii oo dhan markii la wareystay ayaa booliisku dadkii waxaa kasoo dhex baxay hal cunug, hal cunug oo jira 13 sano. Cunuga yar wuxuu yidhaahday, anigu shaarican habeenkii adu gobolku markuu sii dhacayo waxaan bilaabaa inaan ka aruuriyo kartoomada, inaan aruursado. Dadna kartoonkaas anoo aruurinaya ayaan gabadha arkay. Gabadhana aad waxa ii soo jiiday, buu yidhaahday, yacni labiskeeda iyo dee umay ekayn yacni dadka watanka. Intaasoo keliya maaha, gabadhani waxay isla hadlayeen nin. Ninka waxa iska caddayd xataa inay faraha iskala hadlayaan, yacni inay aada isku fahansanayn. Ninkuna ninka dad watanka, qof watankan u dhashay uu ahaa. Anu markaa sax way soo jiidatay gabadhan iyo mataqaantaa ninkan ay la hadlaysay iyo qaabka isku fahmi la yihiin, laakiin umaan sii fiirsan. Danba iga dambaysa, anigu kartoomaan aruursanayay, dantaydii ayaan iska raacay. Balse hal mar ayaan waxaan dareemay inaan kartoomadii ku mashquulay. Haddaan soo jeensadayna gabadhii iyo ninkay la hadlaysaba ma joogaan, yacni way tageen. Ma israaceen? Ma ninku iskiisu isaga tegay, gabadhan iskeeda jidkeeda qaatay? Ma ogay. Booliisku marka waxay dhaheen, ninka ma xasuusanaysaa? Wiilku marka wuxuu u tilmaamay tilmaam ninkaas iyo kun kaloo wadanka ku nool ama xaafadda kula nool bay lahaan karaan, yacni nin bidaar leh, gaabni xoogaa dharkiisa u dhow yahay, calool leh, yacni wax asaga unique ah qofka lagu soo heli karo, middle agekiisa iskaga jira. Laakiinse wuxuu yiraahday ninkaasi wuxu uu qabay dhar, dharkaasi waxay u ekaayeen dhar company, yacni dhar caadiya muusan qabin, dhar shaquu qabay oo buluug ah. Wuxuuna u ekaa qof watay gaari shaqo, yacni gaarigan uu watay gaari personal uma ekeen, wuxuu u ekaa gaari uu ku shaqaynayo, uu company ugu shaqaynayo, maadaama dharkii companyga uu qabay. Aniga marka wuxuu yiraahday waxaan kaliya isha ku dhiftay gaariga ninkani uu wato oraah ama magac ku qornaa iyo logo. Logodaasi waxay ahayd shimbir buluug ah. Marka uu sharaxay gaarigii, maadaama uu dee mataqaana gaarigani logo uu lahaa, that means waxa kambanigii booliisku ay soo helayaan, laakiin ninkii ay dadka kasoo dhex heli karin ayaa booliisku waxay tix raaceen shirkadda noocaas iyo noocaasa xilligaas wiilka yari saacadda uu sheegay oo ku beegnayd xilligan uu ninkan farmasiga uu sheegay gabadhu inay kasoo tagtay kadib. Shirkadaas cidda gaarigaas ugu shaqaynaysay oo ku sugnayd xaafadaas, yacni gabadha lagu waayey. Say raadis u galeen booliisku ay muddo ay raadinayeen, waxa ay soo heleen xaafadaas inuu shirkadda uga shaqaynaya hal nin habeenkaas. Yacni nasiib wanaag dhowr qof oo kala duwan xaafadaas umaysan shaqaynaynin ama gaariga kumay shaqaynaynin shirkadaas iska leedahay, hal nin oo kaliya. Ninkaasoo la dhihi jiray Muraad, sanadkaasna da'diisu ahayd 39 sano. Muraad ayay booliisku raadiyeen, haddana waxay soo heleen isagoo isla dharkii cunuga uu sheegay qaba, isla shirkadii of course ka shaqeeya, isla gaarigii wada. Laakiin waxaad moodaa gaariga cunugu tilmaamihii uu ku sheegay, wix magacii ku qornaa iyo loogadii in gaariga laga masaxay. Weliba waa muuqataa in laysku dayay in la masaxay, yacni qaar baa weli kusii yaala. Booliisku taas ayay uga shakiyeen. Deetana isagii markay soo qabteen, gabadha sawirkeeda ay tuseen Ruba, wuxuu yidhahdeen gabadhan ma arkin, ma arkin, ma maqlin weligii, xataa uma maleeyo si khalad inaan isaga soo horbaxnay. Booliisku xoogaa way aamini waayeen, gurigiisa ayay tageen. Maadaama uu sheegay xilligaa ay booliisku ay leeyihin gabadhan waa la waayey ama xaafadda waa ku sugnayd, cunug yar baa ku arkay, xilligaas gurigeyga ayaan ku sugnaa. Gurigiisa ayaa kula nool xaaskiisa. Xaaskiisa markii loo tagayna waxay tiraahday adigu waxaan xasuustaa 6diiba inuu guriga uu joogay. That means xaafadayaduna way ka dheertahay meeshaa sheegaysaan, sidee buu ku yimi? Booliisku marka hadalkiisa ku qanci hadalkii ku qanci waayeen, sababtoo qofka kan reerkiisa uma noqdo markhaanti. Reerkaaga haday maanta ku dhahaan oo gurigu nala joogay, been bay kuu sheegi karaan si ay kuu badbaadiyaan. Booliisku marka ilaa hadda wax daliila ninka way ku laayihiin, laakiin waa ka shakisan yihiin maadaama isagoo keliya shirkadaas uu xaafadda uga shaqaynaya habeenkaas.
Deedna tixraac waxay ku sameeyeen dhammaan ninkan. Horta markan wuxuu ka shaqeeyaa shirkadan uu qabtaa, wuxuu soo deliver gareeyaa, uu keenaa xaafadahaas iyo xaafado kaleetaba. Wuxuu keenaa biyaha, saliidda iyo sidoo kaleetana waxyaalaha wax lagu nadiifiyo, yacni waxyaalaha nadaafadda lagu samaysto. Waxyaalahaas oo dhan ayay shirkadani ay iibisaa. Kadibna wuxuu ka iibisaa badi meelaha maqaaxiyada waaweyn ama dukaamada ama sidoo kale supermarketyada. Meelahaas ayuu u keenaa alaabaha noocaas oo kaleeta ah. Boolisku marka xaafadaas oo dhan dukaamadii ku yaalay ayay waxay baareen. Of course dukaanku wuxuu leeyahay system ay wax ku register garaystaan, productigaas xilligaas iyo xilligaasaana loo keenay, meel hebel bay nooga timaatay, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa soo jiitay dukaan dukaamada ka mid ah inuu ku qornaa in uu ninka Muraad habeenkaas saacaddu markay ahayd 6:30 inuu wax u dejiyey alaab, yacni 6:30 inuu la joogay. Sideebaa marka dukaankana ku joogtay, xaafadaadana ku joogtay? Sidoo kaleetana yacni waa xilligii gabadhani farmasiga ay kasoo dhamaatay, kasoo dhammaanaysa ama farmasiga ay ku sugnayd, isagoo xaafadda ku sugnaa. Cunugii run buu sheegayaa. Iyo tan labaad oo ah in uu isagu kaarkiisa uu ku isticmaalay kaar uu haystay meel petrol station uu isla habeenka uu gaas kaga shubtay abaarihii xilliga uu Taysiir Ruba raadinayay guriga markuu kasoo noqday. Petrol stationkana waxay u dhoweyd meeshii laga soo helay meydkii Ruba. Haa, ninkan intii lagu daba jiray, inta la tixraacayay keliya, Ruba markii 4 beri oo keliya ay maqnayd ayaa waxa lasoo helay meel eeri go-an ah, yacni meeshan petrol stationka gaaska uu kaga shubanayay meel xoogaa u jirta guryahan iska aanan la degin oo degaanka aan ahayn oo iska burbursan. Nin ayaa halkaaseeto isaga oo socda idhan wuxuu ka sameynayay, wuxuu arkay in alaab dumar, yacni guryaha ka mid ah marka uu galay, wuxuu arkay alaab dumar oo kala turturan, yacni dhar dumar, waxyaala kaba dumar. Uu shakiyey. Marka hore umuusan sii gelin, uu soo noqday, booliiska ayuu wacay, maadaama Ruba arrinteedu ay haysatay social mediaha Turkiga oo dhan. Yacni ninkaasi qisada gabadha la la'yahay ayuu maqlay, isagoo marka naftiisa u baqayay inuu lug ku yeesho ama wuxuuna xataa gabadha haddayna ahayn arrin kalaaba meesha ka dhici kartaba. Okay, boolisku markay yimaadeenna halkaas ayay wax ka qaadeen meydkii Ruba. Meydkii Ruba baaritaan markii loo diray, baaritaanku wuxuu sheegay arrimo midba midda kale ay ka argagax badan tahay. Xaqiiqatan aad dareemaysid inuu wadankaaga markaa ka timaatay, qurbo aad timaatay, wadanku doon ahaado qurbo, yacni waxaad ku tahay qof mataqaanaa ajaanib baad ku tahay. Musiibooyin noocan oo kaleeta aad kala kulantay xaqiiqatan waa naxdin aad u weyn. Wuxuu sheegay meydka, qolada baaritaanka waxay sheegeen inay Ruba ay u dhimatay ceesho, sidoo kale jug aad u fara badan inay ku taalo jirkeeda oo isdifaacida, yacni inay la dagaalantay dilaageedii, balse in la kufsaday inta aanan la dilin, kadibna la ceejiyey, yani ceesha u dhimatay. Of course markii la kufsaday dee DNA da qofkii kufsaday ayaa jirkeeda laga helay. Boolisku marka hata waxay rabaan ninkan, maadaama labada daliil ay ka hayaan, maadaama ilaa hadda wax kasta inkirsan yahay, in ay isku match gareeyaan, isaga DNA ka qaadaan, yacni qofka gabadha sidan ku sameeyey ma adiga? Of course hadduusan adiga ahayn oo DNA du ismatch kareen, waa qof kale. Sidoo kalena in xaaskiisa loo noqdo oo lagu dhaho, "Maxaad beenta u sheegtay? Ninkaaguma joogin guriga." Inay ku tidhaahdo, "Ninankani wuxuu igu yidhaahday habeenkaas aniguba guriga ma joogin, yacni aniguba xataa guriga ma joogin, maxaan ka ogeyn isagu joogay in kaleeto? Isaguisu intuu u yimaaday wuxuu igu yidhahday guriga adaa ka maqnayd, laakiin anigu waan joogay, maadaama guriga iiga soo horreeyey." I don't know, like xilliguu yimaaday. Anu xilligii gurigayga late baan imaaday, dee waan iska maqnaa, banaanka ku maqnaa. Wuxuu igu yidhaahday haddaad sidaa dhihi weyday, in case, yacni inuu qofku wax soo sameeyo waad fahmaysaa, I don't know iyadu si u fahmi weyday, in case booliisku haddii gurigeena maalin maalmaha kamid iska yimaadaan iyagoo raba inay ku weydiiyaan maalinkaas saacaddaas, inaad sheegto inaad adna guriga joogta, ana aan joogay, haddii kale waan ku furayaa. Booliisku waxay ku dhaheen, dilaa intaa la noolaan lahayd soo lagu kuuma roona inaad iska furtid, yacni inuu ku furo soo kuuma roona intaa been sheegi lahayd aadan ogeyn wuxuu qarinayo. Waxay tidhaahday, anigu sababtan u qarinaya markaa weydiiyey way booliis u imaanayaan, shaqadaydan weynayaa, yani wax iiga dhigay wax shaqadiisa la xiriira maaha musiibo noocaas inuu geystay. Waxay ahaataba xataa musiibada markay maqashay, maadaama ay been sheegtay, waxaas ka cadayd furitaankaas inuu iyada la weynaa oo xataa jariimada u kala weynaa. Imagine se furitaan inaad ka cabsanaysid haddaad dilaa adiga hadduu kugu xijiye, ka waran qofka biniaadanka markuu musiibo sameeyo, musiibada uu ka baxsado Fudayd ayaa wax walba ila noqdaa inuu musiibada mar kale u samayso. Ku xoogaya tii hor u ka baxsada, tan uu ka baxsan karaa. Waxay ahaataba, isaga muraadkii markii lasoo qabtay, daliilahaasoo dhan la hordhigay, wax walba wuu inkiray. Dinta waxay yidhaahday, "Okay, run haddaan idiin sheego, sheekadan sheekada saxda xoogaa way ka duwan tahay, laakiin taa macnaheedu maaha gabadh inaan sidan ku sameeyey. Gabadhan waan qaaday, waxay ii sheegtay inay dhunsan tahay, yacni gurigeeda laba tallaabo u jirtay sebe u dhunsanayd. Way dhunsanayd. Kadibna waan qaaday, markaan xoogaa waday gurigeeda way garan weyday, anuna of course gurigeeda ma garanayo, labadeena waan isla dhunnay. Subxaan Allah, hal mar baan waxaan arkay inaan labadeenuba dhunsannahay. Gabadhan inta iga shakiday, maadaama awalka hore is afahmi la'ayn, ana isxaan rabay inaan u sameeyay insaaninimo. Markaan arkay inaan isla dhunsannahay, way iga shakiday, waxay bilowday inay qayliso, waxay bilowday inay la dagaalanto. Waxaan ka baqay dadku inaanay khalad ii fahmaan. Waxaan bilowday inaan isqaraacno, yacni iyaduna inay wax ku dhufato, anna wax ku dhifto. Markii dambeetana waxaan is arkay meeshan dee gaasta inuu iga sii dhammaanayo, petrol stationka igu dhow inay meeshan ay tahay. Meeshaas ayaan ku dejiyey iyadoo nool. I don't know wixii waxa ku dhacay, yacni wixii ku dhacay intaa wax ka dambeeyey. Dilaageedu meeshaas ka helay, sidaas yeelay, deedna dilay. Anu aslan meesha markaan uga tegayay baa dee xoogaa way yara suxsanayd, jugta aan u geystay ma dhinsanay, laakiin waan hubiyey inay nooshahay, way suxsanayd oo keliya. Booliisku laakiin maadaama isagoo xataa maxkamadiisii markii lasoo istaajiyo wax walba uu inkiray, maadaama uu DNA dii xataa isaga is match gareeyeen, yani gabadhu inuu sidan ku sameeyey been ay tahay, inuu iyadoo nool uusan ka tegin, dee daliilo way badan yihiin, yani isagu meel ugama socdo, laakiin wax walba uu inkirsan yahay. Qaadiga markii lasoo hor istaajiyo, maxkamadiisu furantayna, qoladii isaga difaacaya, looyaradiisu 100 marmarsiyood bay keeneen, yacni aanay shaqaynayn ama caqliga bini'aadankaba aan ka dhaadhicin, ilmaha yararka xataa loogu sheekeyn karin. Haddana saasay tahay, booliisku scenario usoo dhow qaabkii wuxu dhaceen isagu diidan yahay ayay dhiseen. Scenaariyadaasoo ahayd cunuga yari markuu arkayo Ruba, ninkani isaga afkala galay. Rubana maadaamay waddankas kaga cusbayd, maybe ninka farmasiga oo kale ay soo aragto inuu qof caadi yahay, kana qof caadiya moodaysay, hadna isku dayeysay inay bal waxa uu rabo ay uga jawaabo. Cunuga yar markuu yaro mashquulay ayuu isku dayay si uun, Allahu aclam siday ahayd, inuu khasab uu ku geliyo gabadha dawadan isagu uu meesha uu ku tuuray. Kadibna gabadha markuu kaxeeyey, waxba maaganaadee malaama, yacni gaariga uma gashan. Markii horeba sababtu gaariga u gelinayo oo ku khasbay ayuu damacsanaa. Gaariga markuu geliyey, uu meeshaas uu la tegay cidlada ah, wuxuu raba uu ku sameeyey, kadibna uu ceejiyey. Iyaduse mataqaanaa dilkan uu dilaya aysan ahayn cabsi ay cabsatay isfahan laabayn isu dagaalnaye, ee ahayd maadaama ay ka diiday waxaan xooggan uu xoogayay in ay mataqaanaa iska difaacaysa, dilku uu sidaa ku yimaaday. Waxay ahaataba, isaga maxkamadiisa markay furantay, waxa lagu xukumay xabsi daa'imi. I don't know xabsi daa'imi wax loogu xukumay, I think dil buu mataqaanaa u qalmay, laakiin waxay ahaataba kolin Turkigu dadka waa la saayiraa, serial killer baa wax lagu xukumay xabsi daa'imi. I think dil maba lahaba. Qiso waxaa jirtay Turkiga ka dhacday, halkan aan idin saaraya. Qisadaas waa ka wada hesheen, waa idinka soo sheekeeye, laakiinse idinkoo dhan waxaad i weydiinayseen ama commentyadeena aan ka fahmay mise qisadeedan dhammaystiran intii commentiyadaas iisoo qortay, xukunkii mee? Qisada haddaad dhammaysatay, waxaan kuu sheegay in hadda gacanta lagu hayo, in uu mid ka mid a adu qisada ciddii soo daawatayba ay fahmi karta. Okay, haddaadan soo daawan, soo daawa qisada, markaas ayaad i fahmi doontaa. Inaan idinku yidhi qisada dhammaadkeeda gacanta ayaa lagu dhigay dilaayadii, mid ka mid a ayaa sheekada kashifay. Deetana qisadan waxbay isxallisay oo la ogaaday gabadhan waxaa ku dhacay iyo qaabka loo dilay 2026dii. 2026dii maadaama gacanta lagu dhigayna, ilaa hadda dee xukunka muusa soo bixin, yani ilaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Turkiguna wadamada wuxuu ku jiraa xukunkooduusan dhaqso soo bixin, ma fahantay? Qisaduna mudday soo jiitamaysay, marka xukunka ma uusan soo bixin. Qisa haddaan kaaga soo sheekeeyo case aan xukunka kuu sheegin, waxaad fahantaa xukunkii weli ma soo bixin, yacni sababto hadduu xukun soo baxay, of course waa kuu sheegi lahaa. Asaga marka adiga maxay kula tahay nina kani? I think wuxuu ahaa qof biniaadan oo shar uu ka buuxo, qof uusan garanayn uu iska arkay ba hal mar waxaa kusoo dhacday qofka sidan iyo sidan yeel. Yani waa qof aan caadi ahayn xaqiiqatan, waa psychopathic caadi ah. Ma u qalmay in xabsi daa'imi lagu xukumo? Inkastoo la yiri dib u fiiris ma laha, yacni hadduu jeelka si fiican ugu dhaqma xataa xukunkiisa dib looma fiirinayo, yacni jeelkaad ku dhimanaysaa. Marka ma kula tahay adiga ra'yigaaga xukunkaas inuu caadil ahaa? Ani ahaanteyda mayaan taaganahay, laakiin kama yaabin cause kiisas badan baan arkay cid dil lagu xukumayna ma arkin, xataa serial killero. I think meelahan idin saaraya dhowrkiisa Turki ka dhacban idinka soo sheekeeyey. Haddii jiraanna aad bay u yaryihiin, waa fara ku tiris.
Dhanka kaleeto, Taysiir iyo cunugiisii yaraa, inta uu kiiska, walow uu sida la sheegay uu helay cid ka saarta wadankii geysa, intuu xaaskiisa kiiskeed uu ka dhammaanayay oo ninka uu xukunkiisa ka qaadanayay, wadanka ayuu sii joogay. Balse markuu kiiskii xaaskiisa uu dhammaaday, xaaskiisii la aasay, xukunkii uu soo baxay dilaageedii, isaga iyo cunugiisa yaraa way safreen. Yacni wadadan uu xaaskiisa iyo cunugiisa yar naftiisa uu usoo riski gareeyey, ugu dambeyntan uu xaaskiisii uu ku waayey, ayuu wuxuu go'aansaday inuu wadadaas uu sii wado, sababtoo I think wadadaas in ay sii socdaan waxay bixiyeen price aad u badan, yacni thaman aad u badan ayay bixiyeen. Marka wuxuu go'aansaday inuu sii socdo wadankii Germany inuu tegay si nolol cusub isagii cunugiisa yara u samaystaan intii uu kasoo cararay, oo wuxuu go'aansaday inuusan dib u noqon. Ama Ruba waxay ka baqaysay in ay ku dhimato badda, balse waxaysan ogeyn dilaageed inuu ku sugayo mid ka mida wadooyinka ay u moodayso inuu amni yahay. Qof bini aadan oo caadiyana u eg yahay, maadaama ay arkaysa inuu qofkaas uu dhar uu qabo, qof uu shaqaysanayo dabiici inuu yahay. Laakiinse dadkan dharka waa la wada qabaa, laakiin inta fiyo way iska yaryihiin samankan la joogo. Kiiskana maanta intan uu ku eg yahay, aad buu u murugo badan yahay xaqiiqatan. Aniga kiiskana wuxuu la murugooday reerka nolosha wanaagsanaa ay raadinayeen iyo sidii ay maamadii reerku ay ku dhimatay, cunugyadii yarayd ee ka tagtay. Wallahi waa xanuun ay reerkiisa u kala dhantaalmeen. Maqalkani maanta intan uu ku eg yahay. Kiiska kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.